Ubadku inuu yahay hadiyadu Ilaahay ku siiyey oo ammaanaa.
Maya, ha igu soco, anigu waa naaga waa aqaan, ha igu socdaan in adeer caadi ha ku soco inaa hooyo ku soco.
Okay, Yasmin, Yasmin, anaa kuu hadlaya, ii kaadi macaan. Yasmin, anaa kuu hadlaya, ii kaadi macaan.
Ii hadla, hal gabar ha ila hadasho.
Ii kaadi macaan, Yasmin, anaa kuu hadlaye.
Haye.
Jamiila abaayo, adigu ma ataag baad ku jirtaa? Marna nimankiibaa ataagaraynaysa, mar gabdhihii xaasaska ataagaraynaysa, mar gabdhihii oo singallada ahayd baa ataagaraynaysa. Xaggee lagu raacaa adigu? Timahaagu hal meel ha isu wada raacaan.
Haye, marka aan intaa kuu fasiro, anu markaa meesha soo galay wiilkaana jeceyl badan uu shidaayay. Abuu waxaan ku yidhi single motherinta xushmey, TikTok single mother life waaye, waana runtay, ma fahantay? Weliba wax anu gabdhaha oo hooyadooda nool iyo dadkaas kama hadlin aan wax dhalin. Gabar baa soo gashay, way ataagaraysay, oo single mother kii tiri. Marka ayadan u jawaabay, anoo weliba waxaan idhi gabdhaha hooyadooda nool nool waxay hooyadeeda la nool oo nin guursaninu ma fahmi karto cunugaaga inaad baraf ku wadid, cunugaaga caanan la'aan kaa noqdo, cunugaaga aad gaal u tuugsatid, shaqo haddaad laheed ay aad iska xarimtid, hadda wax aad qabsan karin because ilmaad dhashay. Shalay markaa ilmaha dhalaysay nin baa kula dhalay, wuuna kula rabay, wuuna kula jeclaay. Maalinta uu ninka Soomaaliga kaa dhaqaaqo, caana ugu yaray wuxuu ku leeyahay kuu keeni maa, waaba kaa goosanaaba. Example aan ka soo qabtay, gabaraa iswaashay, waxay tiri anigu saan baa anaga oon. Marka ayadan uga jawaabay, waxaa yidhi anigu naag waxaan ahay single mother oo mashiinkeeda dee in adeera mashiinan shaqayhaynin qofo ma rabto. Reality haddii laga hadlo, anigu mashiinkaygu waa wax baa ka soo baxay, kan dambaan aroosay inay wax ka soo bixi karaan, Allahu aclam mar kastaba, laakiin kaygu waa la hubaa, kaaga lama hubaan iride. Taas bay igu xanaaqsantahay. Si waxaan ka hadlay naagaha la qabo, naagaha la qabo waxaan arkaa swimming baan taagana, ayadaa ila taagan, qur'aan baan taagana, waa ila taagantahay, tuition baan taagana, waa ila taagantahay. Ninkeediba weligeed lama arkin. In adeerkay Uber driver iyo hebel driver iyo balaayo ka shaqeeya, calaa halkaasoo ku jiraa. Marka ayadu yaa ilmaha keligeed inay wadwado waa la iqabaa, ana igu faanay miya? Anigu berito ninkeeda intaan halkaas iyo shiishada iyo meelaha la isku arko ku arko ayaan ka xareystaa maalin kasta. Naagaha Soomaalida way sameeyaan, nimanka la xareysto naagahoodii ayaa responsibilityga isa saareen.
Bisinka, bisinka.
No bistin ha dhihin inaad reality lagala hadlaa, ma fahantay? Naagahoodii ayaa responsibilitygi ninkii alaab ma dhaqiyo, cunto ma kariyo, wax ma qabto, quraan ma geeyo, swimming ma geeyo, meel laysku feera ma geeyo, meel kasta ayadii iyadoo baati yar gashanayo oo qololsanay taagan tahay. Aniga markaan naag single mother ahay, gabdhihii saaxiibahee laandheeraha ee daris leeyihiin, naaga ma jeerteen, aniga kula hadlaya hadda example, naaga ma jeerteen, laandheeraha ma jeerteen oo ila eh bay dariskayga, gabdhahayga intaan fataqu siisto aan halkaas isbaashaal. Qabiilkaas waa fahmay iga.